Xilli saacadii lasoo dhaafay howlgallo iyo duqeymo ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mararka qaarna ay halkaasi ka dhacayeen iskurumaado dhex marayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan duqeymo iyo dagaallo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanadii dirirta ay ka dhacday ayaa haatan lagu soo waramayaa in ay yara degan tahay, walow la filan karo in ay dagaal kaloo dhexmara dhinacyadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, xilli ay tilmaameen in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka wadeen inta u dhexeysa deegaanka Waabweyn iyo degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ayaa hadalkooda intaasi kusii daray in howlgalladan ay yihiin kuwa saf ballaaran, inta badan ay ku doonayaan inay kaga saaraan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale duqeymada diyaaradeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana inta badan haatan howlgalladaasi ay yihiin kuwa isdaba joog ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay qaadayaan, kaasoo ay ku bartilmaameysanayaan aagaga ay ku jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in howlgallo ballaaran oo looga saarayo deegaanadii kal hor ay soo galeen Al-Shabaab gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dardargelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.